Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dadweynahayga ee aadka u qiimaha badan meel kastay joogaan. Anoo ah tababare Mustafe Ciraaqi ee ku takhasusay dhegista luuqadda Carabiga. Waxaan insha Allahu tacaala videogeena maanta aad ku qaadan doontaan kelmado cusub. Waxaan isku dayi doonaa insha kelmad walba waxaan raacin doonaa actionka ay leedahay ayaan raacinayna. Waxaa ka mid ah kelmadda number one, yatarannaxu. Yatarannax waa maxay? Yatarannax, yatarannax waa u circiirayaa. Yatarannaxu, uu circiirayaa, sida qofka sakhraanka oo kale. Kelmadda labaad aad ka qaadanaysaan waa yata'ammalu. Yata'ammalu, uu u fiirsanayaa. Yata'ammalu, uu u fiirsanayaa. Kelmadda saddexaad insha aad ku qaadan doontaan videoga waa yuharwilu. Yuharwilu, yuharwilu waa maxay? Uu gocleynayaa. Yuharwilu, uu gocleynayaa. Kelmadda ku xigtana waa yatabakhtaru. Waa maxay yatabakhtar? Yatabakhtaru, wuu isqadqaadayaa, si kibir leh ayuu u soconayaa. Yatabakhtar, ilaa kuwa nagama dhigo. Waxaa ka mid a kelmadaha insha Allahu tacaala yastadimu. Yastadimu, yastadimu waa maxay? Yastadimu, uu jiidhayaa. Waxaan insha Allahu tacaala ka codsanayaa dadweynahayga ee aadka u qiimaha badan inay kelmadahan ay kelmad walba ay ku ridaan jumlad faa'iido leh. Waxaan insha Allahu tacaala xasuusin lahaa dadweynahayga ee aadka u qiimaha badan inay isqorista ay socoto fasalada online-ka iyo offline-kaba ee maxadkeena, Maxad Carabi, maxadka dhigashada luqadda Carabiga. Ciddii u baahan inay dhigato luqadda Carabiga, fadlan hala soo xidhiiraan lambarka WhatsAppka ee ka muuqda videoga. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.